Omaar dadka dhibaateeyey waa la yaqaan. Asaa afkiisa ka sheegay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel yiri. Wax la huwe. Omaar drugs ma isticmaalo, drugistana ma aha. Dhibaatadan dad baa u keenay. Weliba siiba dadka u xiga weeyaan. Hadda magacaashooda waa ku sitiran karaa aniga. Ama neefso ama ha neefsan. Iskalaajaa ka mid ah, Kabta Ayuubaa ka mid ah. Ana cidaan leefleefaa ma jidho. Qof walba runtaa ka hadlayaa. Ma garatay? Kabta Ayuub saydigiisaa ka mid ah. Ninka u soo hanjabay oo social media soo gala oo halkaas soo fadhiistay wuxuu ahaa Kabta Ayuub buu ahaa oo caaytamay oo si xun weliba u caayay. Hawaasha duur dhahaa.
Goormuu Kabtan Ayuub caayay?
Muudgal, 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 muud, muudgal, khaniisi oo khaniis kale.
Dee been baa noo sheegaysa dee waxaan jirin baa ka sheekeynaya.
Muudgal dhilada ku dhashay wase Sharmuuta ku dhashay wase. Khaniis yow, khaniiska dhalay. Gal deg ah. Runtaa laga hadlaya meesha. Naclaa dhilada ku dhashay ku yaal. Ma ku aqaan GB oo xunka ah. Dhegeyso, GB ga lama sheekaysto aniga. In adeer number one Suldaan Qasdir waaye Kabta Ayuub ninka yidhaahdo. Waa ninkii mataqaanaa nebiga ayuu ahaa khaniiska khaniiska dhalay. Ninkaasaa number one ka ah ummadda dhibaataysa oo dhibaatada u geysta. Ninka isha malaxda ka dayeyso iskala jiraada dhibaato u geysta. Qof kasta oo wiilkan seedigiisa dhibaato u geysta oo dhibaateeyey. Reer Mahadka kuwa dadka u xigaa dhibaato u geysta oo dhibaateeyey. Haddaan run kuu sheegay aniga. Cid aan qarinaya ama leefleefa aniga kinseeba ma jidho. Waxaana boqorkooda ah waa cidda fardaha ii dhaqi jidhay. Waana mas'uulka ka ahaa. Ana wax ma qariyo. Ina adeer intaasoo qof ah hebel iyo hebel iyo hebel inaa maanta kusoo dhaho maahan. Runtaa ka hadlay ani been ma aqaan. Cidna ma leefleefo. Haddaan cid aan leefleefo ma jidho. Suldaan Qaysdir number one ninkuu ku sameeyey asagu ahaa. Ay yaa kaloo ka mid ah. Waxaa shirqoolka hataa ku jira madaxweynaha daniyaa ku jira hataa shirqoolka. Oo wiilkaas la shirqoolay hataa wuu ku jiraa. Waxaa la yidhi seelka ku nabadgalaan in xeer lagu xagtaa si toos ah. Siraqaanka Geystir anaa number one shirqoole asaguna ahaa. Ninkaas Geystirka ah. Waxaa la dhahaa qofka bini'aadanka ah markuu qabiil yar yar jifi yar uu ka dhasho wuxuu Ilaahay u yareeyey qaba xaasinimo Ilaahay u yareeyey. Kabta Ayub wuxuu ka dhashay jifi yar oo afar xaba ah oo xaasinimo darteed u yaraatay ayuu ka dhashay. Muxuu u badan waayey qabiilkaas ka dhashay? Wuxuu u badan waayey jifidu asaga kasoo jeedo xaasinimo la badan waayey. Qofka mar hadduu xaasid yahayna qabiilkiisa ma badno. Haddaan ku sheegay ana cidna ma leefleefo dadkaa ujeedid. Ma garatay? Hebel iyo hebel caawa iga raadinayso soo maahan. Hebel iyo hebelka anaa kuu sheegay, qof kale oo sheegin. Anigaas qaniiska qaniiska dhalay ah. Asaga waa la qariyay Kabta Ayub, waa la fara xumeeyey, Yurub baa lagu fara xumeeyey, waa la qariyay, hataa lama sheegin. Ma garatay? Ina adeer marka hebel iyo hebel iyo hebel cid maanta bini aadan oo Majeerteen ah oo arrintaa ka hadli ka dhaha ani saa uga hadlaya ma jidho. Haddaan ku sheegay aniga fakir Majeerteen iska dhala anaa ah. Madaxuna dabada gacanta kula jiro oo khaniis khaniis dhalay ah. Waxba ii sheegi ma aniga GB ah. GB muxuu ii sheegay aniga? Wax ii sheegay Ilaahay abuurta ma jidho. Haddaan kuu sheegay aniga. Ma garatay? Dadkana ujeeda anaa mas'uulka ah ma ka hadli karaa aniga. Runtaan ka hadlaya aniga. Wiilkaas waa la dhibaateeyey, xanuun ma uusan qabin, waxba ma uusan qabin, dhibaato yaa u geystay? Waxaa u geystay jifi yar yar oo meesha macnaha iyagoo rafaadsan oo dhibaataysan oo hunguri ka cararay. Lacagtiisaa laga qaatay, baasboorkiisaa laga jaxjaxay, dhibaato far baa lagu seesay. Asiga waa ujeedaa, dhakhtar baa la seexiyey, dhibkaa artaa loo geystay. Haye. Ma garatay?
Ku dar, ku dar si qaldanaa loogu
Ilaa mudigal sharafay, mudigal no no committee wax kusoo qoran ku dhahay. Mudigal sharafay waa ku siinayaa si toos ah. Ina adeer markuu wiilkaas cidda u geysatay kama soo hadlanin. Waxaa kuu soo haray reer Mahadku asaga uu ka dhashay. Naftigooda hataa dhibaato xun bay u geysteen. Reer Mahadka naftigooda uu ka dhashay, asaga uu ka dhashay, jifadu ka dhashay, aa dhibaatada ugu badan u geysatay. Waxaa la yidhi nin walaalkii ii hiili yidhi hoogaa laabaday. Ani cidna ma leefleefo. Aniga waxaa social mediaan ku jiraa 6 year and half. I'm not GB hataa miihi. 6 year and half ah ku jira aniga. Aniga kula hadlayo giftin waa diraa, qol weyn waa soo furtaa. Qof social media ku cusub miihi. Social media wax kastoo ka dhacna waa ogaa. Asagaa ka hadlaysa oo marka marna ilma adeer baan nahay, tol baan nahay, qaraabaan nahay, marna abtiyuu waadiya aniga. Aniga kula laakiin suhib ah. Shim ayuu. Runtaa ka hadlaya aniga, ani been iyo dad la leefma. Arrintaas maantuu soo baxane bannaankay imaan doontaa. Haddi waa soo baxay, waa joogaa caawa kula hadlaya Kabta Ayuu wuxuu joogaa Maanasoor joogaa. Kii ku farxi lahaa iyo kaan ku farxi lahaa Maanasoor ila joogaa haddana kula hadlaya. Right now wuu joogaa Maanasoor. Ma garatay? Run baa ka sheegay anuu tikidkeyga jartay inaad mudiga lahaa.
Oo yaa kula jooga Minnesota?
Inaa asaa jooga Maanasoor mudiga lanaadeer.
Maya, Sultaan Jaziira mise Cumar?
War Cumaraa jooga, moodi galma Cumaraa jooga, Cumaraa jooga, Cumaraa jooga. Maxaa Sultaan Kiistir ma haysta baasboor? Muxuu ku imaada halkan? Ina adeer, runtaa la sheegayaa, ma garatay? Ciddi leefleefi laheed dad ma jidho meeshaas. Ana cidna ma leefleefo, laakiin qofka bini'aadanka runtaa ka sheega. Qolkan everyday, wallahi been ku sheegi maaye. Hadda 141 waa fiirsanaysa, been ku sheegi maaye. 1500 ama 2000 oo qof aa fiirsan jidhay. Halkaasa loogu ducon jiray wiilkaa. Weligay waa u ducon jiray, been ku sheegi maayo, ma garata? Ducada Ilahi waa oqol. Soomaalida dhan saaka u dambaysa kaliibka uu soo duubo wuxuu yidhi Soomaalida, wuxuu dhahay TikTok jooguu dhahay, "Wallaahi kuwa familka ii xiga aa ka fiican," buu dhahay. Inta i taageerto familka ii xigta iyo Soomaalida TikTok joog dheh isku mid maahan uu dhahay yidhi. Ay ma garata? Inta familka ii xigta u dhahay cadowgeyga wey, laakiin intii TikTok joogta oo ani support siisay oo halkaas mataqaanaa iga taageeraysay, beerka ka ogsoon, ay beerka ka ogsoon ayuu yidhi. Ay inaadeer, runtaa meeshaan isku sheegayaa. Kii dhihi lahaa saan baa isla nahay iyo saan baa isla nahay asaga jidhaa. Runtaa la isku sheegayaa. Maalintuu soo baxane dad badan baa jeel ku aadaya. Doradaa imaada aniga kula hadlaya maalinta dheeraa garow waan jooga aniga iyo halkaas ka dhacay. Waa soo baxay diyaarada soo haddaa soo laabtay. Saana uga sheegay aniga Garowe jooga in gumeed dhalay oo been la wareegaya sidaana u hadlayay. Garowaan jooga, been ku sheegi maaniga. Xabana waa soo degay. Ina adeer, marka runtaa laga hadlaya meeshaan habeenka dayaxoo halkaa soo qabsanaysa aniga Garow joogay. Markuu leefka saan igu furna aan ka hadlayay oo halkaa igu imaanaysa. Ina adeer, marka runtaa laga hadlayaa, beenne meeshaan run baa imaanaysa, beenta waa haraysaa si toos ah. Cid isleefleefaysa meeshaan ma jidho. Aaw gabadhi su-aashii weydiin rabto inaan mid kusoo bax waa hadli ka dhacay. Sii daa. Aaw gabadhi Fartuun miya?
Anigana siiniyo.
Maya, Farxiyo waay, Farxiyo sug inaan ku siinaya. Farxiyo hadal waxaan ku siinaya.
Aboo
Farxiyo inaan mudka Farxiyo hadasho.
Fiiri. Aboo
Waa hadli ka dhaa, waa hadli ka dhaa, waa hadli ka dhaa inaad hadal.
Halka midoo meesha taala waxay tahay heer waxaa lala gaara cadownimo ah in baasaboorkiis inta la qabto la jeexjeexo. Xaasinimo ka weyn horta meeshaas taalo maba jirto. Wax loo reebta saacadaasaaba la dilayba wiilkaas. Seganti tan labaadne waxaa lagu sameeyey in si qalada loogu turjubaano. Turjubaannimadii waxaa laga dhigay inuu waalan yahay, waaliya loo qoray deg deg ah. Marka ma wuxuu ku sheekaynayaan ciduu ka dhashay iyo cidaha daba socda iyo waxa daba socdo? Ma waxay ku sheekaynayaan Omar waa waalan yahay, mase waxay ku sheekaynayaan Omar wax yeela male, mase waxay ku hadlayaan asaa iska hadlayo? Omar rag waaweyna u kaba gashtay meeshiina u dhigay. Haddaa anaga Dhegeyso.
Qofkaan soo qabta muud ha galo, qofkaan soo qabta muud ha galo.
Omar team haddaan nahayne, Omar waa garab taagnaanina, weligeena waa garab taagnaanina. Wixii xunne waa ka celinayna, wixii cadow ku ahna waa ka celinayna. Hadda kabacda anagu nala dhashay, annaga uu nala dhashay Omar, saasuu ogaada. Wixii Omar ka naxayo annagu nala dhashay Omar, walaal kala male, annagaa walaal u ah. Saasuu ogaada. Ku socda inta kale hadalka.
Okay, Waxaa raacisaa maanta Omar haddii dhibaataan dadkan dadkiisa ay u geystay hadduu qof kale u geysan lahaa, maxkamad baa la aadi lahaa. Sheekadaasaan way ka fogaan lahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Social media lama nasteen.
Sheekadaasaan way ka fogaan lahayd, social media lama joogin.
Wax leela daboolaa. Fiiri abo, ma maqli jirtay?
Hadduu dad kale u geysan lahaa dhibaataan, maxkamad baa la aadi lahaa intii lacag laska aruuriyo kulli xeri lahaa.
Ma maqli jirtay? Sheekaa ku haya, sheekaa ku haya. Intaan ku dila aan ku duugaa, ma maqli jirta sheeke eh? Intaan ku dila aan ku duugaa. Oomaar waa dilaan waana duugaan, Ilaahay xaggiisu ka nool yahay. Oomaar anagu nala dhashay, Soomaaliyu la dhashay. Oo hiiliya meesha ku aragtiin qof Oomaar jaifayna ama dhibaataynayna ka celiya, isugu taga. Annagu nala dhashay, garabkiisa istaaga. Weceloo dhan kasoo horjeesta oo Oomaar mudac ku ah. Intaasna kaga baxa, walaal macaan.
Ku soo saaxiib, waa hadlaa codka maantana waa kasoo baxaysaa qadka. Hadal waa hadli ka dhahay.
Niyow dhegeysi niyow, waaye iyo Galmudug. Niyow Cumar, ninkan Dayax la dhahay wuxuu dhahay asaga maaragta asaga gacantiisa wax iskugu geystay. Niyahow, qof bila aadana oo isdhibaateynayo oo xadka intaa laga isgaarsiinayo ma jiro. Ninkan is obvious waxa loo geystay, we can all see. Ma fahmino, aniga indhaha ma lihin. Waxaa waaye Ilaahay nagama dhigin maaragtay sumun cumri noogama dhigin. Waxaa aragnaa, waxaa maqalnaa. In fact, ninkan saan hore kugu sheegay, maalintuu naga soo tegey oo naga soo tegey Maraykan uu u socday Yurub, waa ogeen xaaladuu ku sugnaa. Nin xayuu ahaa oo mataqaanaa oo na macsalaameeyey dhahay xaggaasaan u socdaa. Qorshihiisu wuxuu ahaa inuu maaragta u tilaabo Puntland. Niyow ninkan tuurkaasuu ku jiray, waa la bargoa laga dhigay xaasinimo.
Laakiin maanta Ilaahay mahadii hadduu maaragtay wacagiis ku taagan yahay uu soo laabtay. Laakiin waxaan ku leeyahay nin yahow, ninkaas isaga waxba iskuma geysan walaalow, xaasidnimada intaa la iska daa dayaxow, nin walaalkaa waaye inaa maaragtay aa halkaan usoo fadhiistaa dhahdid asagaa saa isdaafeeyey iyo waa laga fiicanya walaalow. Nin maaragtay wax isku geysanayo oo heerkaa gaarayo ma jiro. Marka ta kale, qodobka labaadaan sheegayo nin waxay tahay sarqaan, ninka leeyahay sarqaankan, ninkaas number one enemy waay Cumar. Maantii ninkan walaalkiisa asaa dad u xigo maaha inuu mataqaanaa uu halkaa usoo fadhiisto oo la tirtirsado ninkaa xanuunsan. Marka waxaan leeyahay eygaas eygu dhalay ummaddaa laga qabto. Sarqaankaasani waa ogaa oo marka horeba diinta ka baxay oo diinta caaf lagaa deeyey yaa wix uu ku tirsan yahay iska yar roolna role modelna maaha. Maalin walba qabiiluu iska laalaadiyaa, eyg waaye oo dadka Soomaalida ma aragtay jeebkiisuu ka fakiraa, wax uu kala jecel yahay iska yar. Waxaan ka hadlayaa ninkaan la leeyahay Ayuub Geesjir. Marka nin ahow walaalkiin Ilaahay aan u duceyn, Ilaahay caafiyo. Waxaan leeyahay Cumarna maantay waa farxad hadduu maaragtay uu kusoo laabtay Minnesota. Saa hadda noo sheegaysaani ma ogeen, waa soo dhaweyneynaa, waan u tegaynaa. Marka niyow hol fiicanaa wadaa, Kino ku soco.
Okay, dhegeysta marka, dhegeysta, dhegeysta. Su'aalan
Kiino, nin yarkaana wax ka dabageeya horta. Nin ummadda wax yara ka dabageeyaa, ummadda waxaan ka dabageynaa. War anigu barbar against kuma ihi, mana dhihin macnaha saasay waxu jiraan.
Yes, you are, brother.
Ee anigu waxaan idhi wax sax ah oo aan qofkii u daba kacno aanaan ilaa iyo hadda arkayn.
What proof u baahan tahay, brother? What proof u baahan tahay?
Talabaad maya Talabaad arrin yaraan ka dabageeyaa arrin yar.
Who are you? Maya, markuu wax kuu cadeynaya adiga individual aa tahay. Who are you, brother?
Maya, wax yar, wax yar isugu.
You not what you not nobody.
AJ waa ku dhegaystay, muudan kuu galay.
Waxaa tahay iska brother.
AJ brother, waa ku dhegaystay, muudan kuu galay. Wax yar muud ii gal. Dulqaadka yeelo wax yar inaad irgacaliyo, waxba kama qabee. Waxaa jirta arrin oo dhacday intuusan waddankan Canada uusan Cumar uusan imaan oo isaga oo afkiisa ka sheegay, oo weliba nin muxtarima oo la yidhaha Cabdisalaan Hareeri oo BBC da u shaqayn jira oo afkiisa ugala hadlay oo uu yidhi hadda ka horaan intaan saa'id u marqaamay baa nin islaameed oo nool aan dilay uu yidhi aan cid uga tacsiyey.
War kan deji, kan deji, walaahi kan deji.
May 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 may
See la ii dejinaa?
Baastar waay, kan deji, baastaraa
Maya
Fiiri, adigu haddaad qolkii soo saartay deji.
tahay waryaa deg.
Maya
Dhegayso.
Baastar yahow.
Maya, Cumar waxaan ku ognahay, Cumar waxaan ku
Qofuu dilo.
War horta aamusa, waa ina dhegaystay, dulqaadkeeda yeesha.
ognahay. Maya Maya, Cumar waxaan ku ognahay beenaa sheegaysaa.
AJ inaad waa ina dhegaysto moogtahay. Fiiri, fiiri, had anu qolka waa iskaga tegi karaa, wax micnaha iguma hayso.
Maya, Cumar nin kafta badan waaye. Markuu la hadlaayey ninkuu maya maya, ninka wariyaha markuu la hadlaayey nin kafta badan waaye Cumar, beenaa ka sheeginiyo.
Maya. Okay, su-aalan ku weydiinaa.
Kabtan ahaan uu dhahay hadduu dhahay.
Okay, su-aalan ku weydiinaa. Markii waad dhegaysatay alla ile barnaamijka sidaa dhegaysatay aad iyo anface.
Si fiican haye.
Arrintaas wuu ka hadlay, arrintan uu hadda sameeyey iyo taana way iska agdhow yihiin. Marka ma tii horaan run ah mise tanaa run ah?
No brother, no brother, maaha maaha.
War waxaan hala sheekaysanina ninkaa, hala
Kaftan maya.
Fiiri, wixii shaksiyana waa
sheekaysanina.
Cumar fiiri.
goonideenna. Fiiri, wixii shaksiyana.
Waxaan hala sheekaysanina, waxaan hala hadlanina.
Dayaxow, dayaxow, dayaxow.
Maya, suga, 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 maya, suga, suga, waxaan sheegaya.
Mawduuca laga hadlayay.
Maya, suga. Maya, ha hadla muudka galaba horta ininka qofka bini'aadanka ha hadla, dhegeysta.
Toban qof anigu ma jawaabi karo.
Yaa la caburin, ha hadla, kadib kadaba hadla.
Waryaa tanoo kale arkay.
Dhaafa hadle, dayacow hadal dhamayso, kadibna waa hadlaysiin maadeeryaal ninkane waan isiinaya saas oo kale. Yaa la caburin, dhaafa hadle, gala muud intuu hadlaya hadduu qalad ku hadlaya hataa communitiga waxa ugu qora.
Marka iyagu Haa.
Ha hadlo hadduu doono ha caaytamo, laakiin dhegeysta, communitiga waxa ugu qora si toos ah, dhegeysta.
Marka arrintii Cabdisalaan Hareeri anigu Haa, marka ninkan wuxuu yidhi hadda ka hor waa marqaamay markaan saa'id u marqaamay
Waan isinaya markiina. Ampromise kulli waan isinaya.
Hawadan ka baxay, kadibna waxaa dhacday nin dhintay, nin nool oo ifka ku nool inaan u tacsiyeeyo oon idhaahdo war ninkii hebel ahaa Allaha u naxariisto, wixii iga keenayna marqaankay ahayd. Marka walaalayaal, dad badan anagu aan overdose u duugnayaa jiro oo ku dhintay. Qofku marka uu buluunka taabto wax walbaa dhici kara. Arrintaas anigu waxaan isleeyahay 100% way dhici kartaa in barbar la dhibaataynayay, laakiin haddana sidaas ay tahay maskixiyan ninkaasi maalinkaasi ma deganayn. Wax dhib oo sida u weyn oo lagu sameeyeyna anigu ma arko. Cumarna hadda alxamdulilah shukr bilcaalamiin waa ninka caafimaad qabo, magaaladiisa boodaaye. Anigu arrintan laleeyahay sidaan waaye, sidaan waaye, dhibaataa loo geystay, rafaada ku dhacay, waxaan wax weyn maa. Ninka ragga wax walba waa soo maraa. Marka arrinta sida loo weynayhayo aniga iilama muuqato. Marka anigu waxaan qabaa yaan dad kalena loo jaa'ifaynin arrin asaga oo gacantiisa ku keenay, yaan dad kale loo jaa'ifayn.
Dayaxow.
Sug ha dhamaysto AJ, ha dhamaysto, sug AJ, ha dhamaysto, sug AJ, ha dhamaysto. Mute qor committee wax kusii qoro.
Maya intuuna Waaya.
AJ Ha dhamaysto.
Waaya.
AJ ha dhamaysto, waa ku siinaya AJ, inaad waa ku siinayaa, kulligum waan isiinayaa isgaarsiiya.
Ha, marka anigu barbar against kuma ihi.
Fikradiisa dhegeysta kadib Ah.
Kuma ihi. Marka marqaankuna waa wax dhici karaa. Waa inaa marka arrinta sidaa u ogaataan dadkan qalbil raaca ah ama oo lablakaca ah, waxaa hala joojiyo arrintaa, hala joojiyo. Dad islaameed oo kaleetana yaan loo jaa'ifaynin, anigana yaan la ii jaa'ifayn. Hadda aniga Cumar maxaa nugu kala jeceshihiin? Micnaha Cumarna waa ammaanaysin, anna waa ijaa'ifaynaysaan. Bal ka warran, anigu miyaan walaalkiin ahayn? Miyaan nin Soomaaliya ahayn? Mase Cumar micnaha waa celebrity, ma saasaa ula jeediin?
Sado, please.
Okay, dhamaysan ma suga, hal mar ha dhamaysto, one second, one second la rabe waxaana dhamaysto.
Marka arrintaasi Cumar waxba kama jiraan.
Soo kufi dayaxow, soo kufi dayaxow, soo kufi mudigal marka.
Waa prank-i waaye, waa prank-i. Wax ka jira male, waa prank-i. Thank you so much, waana mahadsantihiin.
Okay, dayaxow mudigal marka, ma dayaxow mudigal marka, inaad mudigal. Okay, aawo gabadha?
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waay kana waay kana Waay kana Kino.
Walaalow, horta xabad xabadaha la isku dhegeysto waa marka koowaad. Wiilka hadda hadlayona muudgal hadda bal waad hadashay. Anu waxaad leeyahay inaad ka degtaa rabaa.
Anaa u jawaabaya.
Maya, inaad sug, waa lagu siinayaa.
Dhegeyso, jawaab Anigu uma soo gelin, jawaab uma soo gelin laba kelmadood inaan dhahdaa.
Inaad muudgal dee jawaab soo gel maaha, gal muud haddaa imaatay had muudgal waa laga horeeya muudgal.
Waa laga horeeyey, waa laga horeeyey.
Haddaad doonto waa dega dhahda akhtiyaar leh yaa meesha qasab qasab cid iskule meesha ma jidho ku soco saaxib.
Kino, mahadsanid.
Waa tegaya, maxaa la dhahaa?
Mahadsanid Kino. Kiin boqor oo mahadsanid. Niyahow, ninkan Dayax la leeyahay, niyahow, aniga I'm so confused, waa kugu wareersanahay. Brother, okay ma tahay horta maskaxiyan adiga? Okay ma tahay? Waxaa leedahay ninkan prank waaye. Why would you do that, niyo? Qof bili aadana xagga inta soo fadhiisto, waxaan wax lagu ciyaara maaha. Niyo, shaqsiyan qof shaqsi oo mataqaanaa weyn oo gar iyo gafuur leh ayaa maaragtin oo aan leedahay ninkan wuu iska doodoonaya. Oo niyahow, right mankaaga intaa isticmaashid adiga. Ya.
Axmed TV muudgal, TV muudgal.
Iska daa Niyow, waxaa ku leeyahay beentaan ninkaana maaragta aan korka ka saaraysa, iska daa ninka walaalka. Waa ninka walaalka ugu daba qaadanay asaa maantay hadduu shalay ku dhahay waa xanuunsanahay, waa la jifaa, waa laiga daba shaqeeyey, anigu uma arkin inay beentiis tahay. Adiga waxaa tiri beentiis waay, saa hadda noo sheegaysa. Okay, fikradaada waay waxay tahayba, laakiin adiga maanigaa waalan mise inta qof oo meesha saaran waxay leeyihiin Cumar waa laga gardanaa, adigana waxaa leedahay hal shakhsiyaa tahay. Marka anigoo dhan man beenaa sheegaynaa? Walaalow Dayaxow, niyahow, iska daa self hate-kan ma arkino, iska daa ninkan walaalkaa naceebka intaas laga u qabtid. Cumarna waxaa waaye shakhsiyan shakhsiyan fiican waaye. Tii hore aa tiri oo ahayd in Cumar markuu la hadlayay waryihii Cabdisalaam saan iyo saan uu dhahay, of course wuu dhahay, laakiin ninka Cumar waxaan ku baranay nin comedian waaye. Ma taqaannaa intuuna fanka soo gelin nin wuxuu ahaa comedian oo shactireeyo oo noo maaragtay ya. Marka kaftan ahaan uu dhahay taas ma aheen micnaha dee waxuu iska yeeleelayay iyo hadda waxaana leedahay ninkan waalidiisa mar hore soo bilaamatay maaha hadda. Nin waalan oo mataqaanaa oo baasaboor wato oo intaasoo waddan iskugu gudbaayo, ya diyaaradda keligiis raacayo, waxaan leedahay wuxuu ku socdaa kiniini iyo maaha. Niyo ninkaan niyo sharaftaa kaga ciyaarin. Haddaa leedahay dee ninkaan anigu self damage ii geystay, gooni waayo shaksiyana mataqaanaa yaa hoosoo ani ii liicay iyo wuxuu iga qaaday gooni waay. Taas noo soo oo af maaragtay si fiican u soo bax, waxaa dhahdaa ninkaan saan iyo saan oo ani ii geystay. Marka walaalow, aniga tale waxaa ku siinayaa ninkaa maaragtay banaanka ka marbaraadaro kiinoo ku soco.
Okay, aawo muxuu ahaa gabadhays waa hadlayaa. Ah, way socday maya? Okay, waa dejina hadday socda.
Google ani waay.
Hadal inaad maya qoftaan kale hoos u dejinaya because way socday, maadaama qofku uu socdo hoos loo dejiya. Ku soco inaad.
Aboo, horta waxaa fiican qofka bini'aadanka markuu hadlaayo anuu horta sheego. Anaka Soomaaliya nahay, ninka Cumar la dhahayane ma waalno, waalina uma dhowo, mana daroogeysno. Cumar qaad buu cunaa, waana u dhalinyaro, qaadna Soomaali weynaa cunto oo dhan Ilaahay uu abuuray, wuxuu Ilaahay ka najeeyay ma ahane. Laakiin walaalow, horta maxaa fiican garbahaaga ani malaa'ig saari.
War muudgal kuwinay muudgal gabadhaa soo qabtay muudgal.
Ilaahay uu abuuray, wuxuu Ilaahay ka najeeyay ma.
Waa Cumar doogu isticmaalaa, Cumar overdose iska dhigay, Cumar dad buu soo dilay, Cumar saan buu yeelo. Horta walaalow, I would love to anaa qofku walaalkaa anaa wanaagiisa aa sheegto. Horta Cumar naceeb loo nacab yahane uma dhimanayo, jeceyl la jecel yahana uma noolaanayo. Cumar bartuu Ilaahay u qoro uu maraa.
Ee walaal.
Muudgal please abaayo. Uu Ilaahay u qoro ayuu marayaa. Laakiin Soomaaliyey, qabiilkuna waa horta ninka la dhahay Kabtan Ayuub. Aniga horta maalintaa meel iska dhig, waa maalintuu yiri xaramka Ilaahay Garowaan ka jeclaa. Qofka aqligiisaa lagu qiyaasaa. That man is illiterate, is stupid, is poor, is qabiiliste. Qabiil wuxuuna ka yaqaan. Teeda kale, Soomaali midaa nin sheegaa, Cumar dadka support garaynaa 99% qabiilkiisa maaha, waa Soomaali weyn. Anuuse qabiil jirinaa nin sheegaa oo lagu qaraabto. Waa Soomaali weyn dadka dhahayo Cumar, Cumar, Cumar. Aniga iyo dad kaloo badan dadka dadkiisa u dhowna, they cannot even tell the truth. Sababtoo ee markay Cumar runta ka sheegaan, ku kaloo ina adeerkooda weji ka rabaana ka xumaanayo. Soomaalintee saas u nooshaan horta horumar ma tegeyso. Dayaxo, waxaa tiri aniga walaalkiin Soomaaliyeeda tahay, aniga ma difaacaysin miya? Maxaa kugu difaacanaa? First of all, identitygaaga waa qarise. Second of all, you are hater. Qof yoobaa leeda waa overdose, dad buu soo dilay, saan buu yeelay intuu ka Cumar qofuu u baahan yahaa maleh, wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. All he needs ani faraha laga qaado ee kartidiisa iyo dadnimadiisa. Ninkaas waxa lala rabay anuu social media ka ooyo, nin ragiga dheh ishiisa ilinka ma imaan. Wallaahi maasha Allah tabaarikallah, Ilaahay raganimadiisa u siyaadiyo. Marka guys, ka leexda ninka. Markuu rag yahay Soomaali buu rag u yahay, anaku buuna anfacayaa. Nin karti leh waaye, nin muuqda waaye. We love him, we don't care qabiilku uu yahay. Ilaahay muu Majeertaan ahaado, muu Eyla ahaado, muu Jareer Weyn ahaado, qofka Soomaaliyeed oo muuqda aan taageerno, yaana la xaasidin. Ka fuqa xaniinyahaad uga dhigantihiin Majeerteenow, Cumar Maxamuudow, ninka ka fuqa. Waa Majeerteen isbahaysta, runtaan sheegaa. Qol Majeerteenoo Cumar laga magaciisa soo qaadid, jeegadaa liigu soo dhuftaa. Cawada waaba yaabanahaba maanta nin oo tolkiisoo dhahayo waa I am very surprised. Marka Soomaaliya, ninka uga fuqa kastuumada, xaniinyaha uga fuqa. Ma waalno, darooga ma isticmaalin, wax ma isticmaalin. Cumar qaad baan ku ognaa, qaadna waa waxa ugu fududay Soomaali isticmaashaan. Qamriga iyo futada indhaha ilkaha ka cabaan Soomaalida ee darooga isku duraan, wax walba isku duraan. Nin darooga isticmaalane wejigiisa anu ku dhow darooga isticmaala uma baahno, afkiisa iyo wejigiisa ka muuqataa. He is a clean man, we love him. Xaasidnimada iska daaya, anakaa jecel Majeerteenow. Haddaad nacdeen ninkaas, anaka Soomaali weyn ayaa jecel. Noo daaya anaka, Ilaahay dartiisna ku daaya. Wuuna muuqdaa, Ilaahayna ha u siyaadiyo. One dayna wuu soo hadli doonaa. Dadka isqarinayo, lambarada hoose wato, magacyaha cusub ku caynayo, dadka dad ugu dhowne, Cumar wuu yaqaanaa cadowgiisa, walaalkiisna wuu yaqaanaa. We love him. Ama naca ama jeclaada, ha noolaado Cumar, horena u soco cadowgana. Wallaahi xaramka Ilaahan ka imaado one week ago, waana uga soo duceeyey Cumar Barbar. I love him because wiil walaalkay oo muuqdo. Soomaalidu qabiilkana way ku qarabtaan, iskumana difaacan. Maanta duu Cumar waxa la yeelay, Ilaahayo maanta may qabiil kala dulmaan, inta isku soo xirtaanay lacag soo aruuriyaanay qabiilka difaacaan, Ilaahayna kama cabsadaan. War ka leexda kastuumadii, xaniinyaha iyo dabada uga fuqa cuniga, faraha ka qaada. Waa nin tulkiisa cadowgaa ugu noolaa dhah. Haddaa jalaska tiina, Ilaahowna sii dhaha Cumar wuxuu haysto. Please u dhaafa. I am tired of defending him, wallahi. Leave this guy alone, guys. Waana ka baxe.
Okay, mud inoo gala marka shahada inoo qaraac. 200 oo qof aa ku fiirsanaysa, shahada inoo qaraac si toos ah. Waa hadalkaa ka hadlaysa. This is good. Qofka gisti dhegeysa marka. Kubin soo dhowow. Kubin horta nin Caasho, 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 ma hadlaysaa? Caasho, Caasho, ma maqlaysaa? Okay, Caasho waxaa laga yaabaa inay busy tahay. Caasho, waa kula hadlaya haddaa maqlaysid.
No.
Xagee joogtaa?
Aniga qurbaha.
Waa ka hadli kadhaa, wax ka dheh intaa su'aalaha nin kulkii.
Waa maar barbara. Maasha Allah, Allah caafiyo. Dadka meesha haysteen Ilaahay wuu kasoo bixi kan waa.
Waxaan kalena dee dadka iskaga noo fiirin wiilkana loo duceeyo. Qofna qof wax ma ka qaadi karo. Qof qof uma bedeli karo. That is the important thing dadka inay fahmaan Soomaalida. Qof qof kala noqonaya maaha oo marbarbar qof hadda noqonaya malaha inuu dhinto maahane. Marka Legend waa fanaan Soomaaliyeed, waa comedian Soomaaliyeed. Waan jecelnahay, waa wiilkanaga Soomaali, waa Soomaali, ma fahanteen? Marka Omar uu qaadanayo, Omar wuu xanuunsanaay iyo waxaas waxaa waaye qof kasta qolkiisa war iskaga shidanaya. Meeshaan inay furnaataa la rabaa, waxay furnaataa la rabaa. Marka dadka u malaynaya inaa naceeb jirana, wax naceeb malaha anaa u malaynayaa. Marka waxaan leeyahay dadka realka ugu dhegan oo runta ay ka tahay, waxaan leeyahay Sawaaxiliga wuxuu dhahaa mise maha Soomaalida, bil ku jecel bokol muxuu kaa dhibaa, ma fahantay? Adoo Soomaali weyn intaasoo commenti oo milyan kuu qoreyso oo milyan ku raadinayaan, qabiil iyo qof iyo laba iyo waxba kama tarayaan. Omar waxaa waaye dadkiisu mar hore ka qosolsiin jiray, ka farxin jiray baa u joogaan, alxamdulilah. Tolkiisana way joogaan, walaalkiisi walaashiisna way joogaan. Ilaahayna uu leeyahay. Marka tiisan Ilaahay gacantiisa ku jirtaa.
Soo koob inaad dad badan ku sugaaye, soo koob.
Kulli waa u siman. Haa, marka waxaa lee saaxiibow, adi horta intee kasoo jeedaa waran?
Okay, sii daa. Kuwii soo dhawow, kuwii soo dhawow, kuwiin gabadhan ugu qoranta.
Ah, ka gudub, ka gudub, kuma maqashee.
Ah, okay. Noocaas oo kale iska imaanaa meesha. Adi hadda intee kasoo jeedaa? Adi hadda intee kasoo jeedaa? Maxaa la yidhahdaa? Waxaasaa iska jira. Ani meeshaa kasoo jeedo maantana way maqlaysid, waa ogtahay. Waxaa aniga ahay way ogtahay, dadkan baa ani ma qari hataa meeshaa kasoo jeedo, waa sheegaa si toos ah.
Aad weyn.
Ah, in adeer marka soo dhawow, waxaasoo kale ma jecli aniga dadka noocaas ama u hadlaa. Okay. Caasho ma maqlaysaa? Inaad mud noo gal Caashoy. Kulli dadkan gistay ku wadi jireen maanta dhan. Okay, Wardheere soo dhawow saaxiib. Landheere, Wardheerow, Wardheere soo maaha ninkaani aho. Wardheere soo dhawow saaxiib, maxaa ku dhacay?
Waay, Wardhigley, Wardhigley, Wardhigley.
Wardhigley, haa, Wardhigley soo dhawow walaalle, soo dhawow Wardhigley.
War dheerkana la yaabay iyo
Haa, Wardhigley, maxaa u hadli weydiya? Hadal inaadeer, waa hadli ka dhacay maanta hore
Qof kalena ka hadlaysaa moodaya, brother.
Waa hadli ka dhacay, hadal sida.
Ay war masaytiin, anigu haddan baa soo qabsaday, waa mood baan yar galaya, saaxib.
Okay, ku soco, ku soco AJ, ku soco AJ, ku soco si toos ah AJ, ku soco mudgal soo taqraa.
Si toos ahaa. Aniyahow, waxaan leeyahay arrintii meeshaasaan kasii jiidaya. Aniyahow, ninkaan meela lagu soo ninkaan la leeyahay, ninkaan la leeyahay mahsanid, ninkaan la leeyahay sarqaan geesti, meela loogu soo jeesto. Waxaan leeyahay ay dhalay oo ruufyaan oo kaf oo kitaabka Ilaahay aflagaadeeyey oo dhahay garuxa calaa xaramka walaahay idin ma gobol soo waayay doqonkiisa xaramka waxaa waalan yahay mise waxay ka tahay ya caadi maheen. Markaas caadi maheen wuu saarnaa. Waxaan ku baranay ninkaas ninyahow inuu mar saaran yahay isagoo caadi ma arkin. Marka maantay lagooyadaa ninkaa walaalkiisa u geystay Ilaahay waa ka qabanaya, mana liibaanaya. Mafaat cadowga koowaad uu ku yahay Cumar waa la socdaa, asaana noo sheegay. Dad badanaa jiro aanan sheegayn halkan, laakiin asaga waa ninka soo aasaasay inuu mataqaanaa lugta inuu qabto ninkan walaalkiis. Wuxuu ka faa'iidayaa fahmi laah. Marka sarqaan waxaan leeyahay cagta cagta hoostiis. Cumarna waa kaa horu u dhaqaaqay, maasha Allah, aan kugu taagnaatay eyo eygu dhalay. Niyahow kiino, waxaan ku leeyahay ninkan walaalkiina waa daba taagannahay. Arrin fiicanaa wadaa meeshaasaa maaragtay aan ka jiidaynaa. Waxaan leeyahay ninkaa kale, ninka hore oo magaciisa iga maqan kor saaran, muxuu ahaa? Dayaxow, Dayaxow walaalow, adigana ninkan walaalkaa cafis weydiiso. Waxaa waay dhowr mara af lagaadeysay, Waa u gaftay qof aan joogin, xanay kugu tahay xan dhabarkiisa asagoo kaa maqanaa maaragtay gadaashiisa wax ka sheegtay. Marka ninkan niyahow xataa waxaa tiri waa aqaanaa personal life aan u aqaanaa ninkaas, cafis weydiiso because gadaashiisa ka hadashay anagoo ku maqlaynaa. Waxaa tiri waxaanu sameynaya prank waaye. Markaan niyo faraha ka qaad, cafisna weydiisaan ku leeyahay, waa iga talo walaalow. Marka kinow waxaan siinaynaa asaan siinaynaa ninkaan odayga kor saaranaan siinaa iga jawaabo.
Inaadeero AJ horta aad iyo aada u mahadsan tahay.
Muudka gal, muudka gal, muudka AJ, muud galdi, AJ muud galdi, AJ muud gal.
Oo ii kale.
Diyaar, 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 haa, diyaar waa.
Haa, gal muud intuu ninka hadlaa. Qofka hadlaa respect hala siiyo, muud laga galo. Qofka ku hadlaa xushmad hala siiyo. Qolkan qolka cadaaladda la dhahaa. Qofka waxaan jeclahay respect iyo xushmad in la siiyo markuu hadlayo.
Qolka Horta niyo dhammaan waa mahadsan tihiin. Anigu horta ninka against kuma ihi. Laakiin dembiyadu waa mid adigu afkaaga ka qirata iyo mid ay dadku kugu soo eedeeyaan. Barbar asaga afkiisa ka qirtay oo yiri anigu buluumaa cabay. Afkiisuu ka qirtay. Qofka bini'aadamka markuu afkiisa ka qirto, qofka igu inkiri lahaay waan u baahanahay caawa inuu qolkan soo fuulo. Aniga telefoon haysta halkaana ka shida. Afkiisuu ka qirtay buluuma. Marka maxaa tahay? Gaaskan waxaa loogu talagalay foosha wax ka dhib badan male. Hadday dumarka kolley way og yihiin, ama qofku markuu dhaawacmo ama arrin halisa soo gaarto baa qofka lagu maaweeliyaa, afkaa loogu qabtaa. Ambulance walba waa saaran yahay. Gaasku is not easy, wax easya ma aha. Buluumka noocaasa ee loogu talagalay qof bini'aadana in xanuun looga baabi'iyo, gaas loogu talagalay, ninka afkiisa ka qirtay waaye Barbar oo yiri anigu Jarmalkana buluumaan ku cabay, Switzerland waa lagu siiyey, halkan waan ku cabay, dad badan ana wadnahooda tagay oo Ingiriiska ugu badan yihiin.
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal.
Anaa ku socda. Su'aal weydiin dadka dhaqan xumaa, dadka dhaqan xumaa oo dadka dhaqan xumaa 10 daqiiqaan muud ku jiri karaa, intaan doonaan fadhin karaa.
Su'aalaa ku weydiinaa, dhegeyso. Maxaa la qaylinaysaa? Maxaa la dhahaa? Qofka kale su'aal weydiin qof muud soo ma inta ku jiraan. Ninkan buufinka hal mar baa la siiyey, sarqaas geesdiir baa la siiyey, kabtaan Ayuubka geesdiirkan sarqaankaan siiyey, sarqaankaan siiyey, kaas baa laga hayaa clipkaas uu siiyey. Laakiin tan mid qof asaga uu isticmaalay ma ahan, waa mid wax loogu qasay, cabitaan loogu qasay oo la siiyey weeyaan. Daraagiskaa la siiyey, daraagiskana qofka wuxuu ku jiri kadhaa waxyar ku jirayaa, kadibna waa ka baxaya qofka. Marka wiilkan markii waxaa la siiyaa looga faa'iidaystay, markii looga faa'iidaystay wixii doonaa laga samaystay, wuxuu asaga u isticmaal halkaas kaliib oo geestiirkaas sarqaankaas inagu meydka ah oo qashinka ah siima ogin. Inta kale inaad wax kaloo sikrada ninka laga haya ma jidho, ma gartay? Ha u sii gafin. Marka inaa adeer waa ku socon kartaa, ku soconiyo. Su-aalna qof kastoo qolka saaran waa weydiin karaa. Haa, keligaa ma ahan.
Weydiin kartaa. Maya, waa ku fahmay, waa qof kale.
Maadaama qolka maamulaya aniga, ku soco.
Marka oo qof kale aan ku moodayay, raalli noqo gastiga weyn. Marka ninka la yiraahdo Kingiow, anigu arrinta markaan labada dhinac aan ka fiiriyey oo aan si walba anigu aan u qiyaasay oo aan waaya ninkii dad ku daba dhegan, wax oon social ku kacsanaya maaha, qof shaqsiyan ugu daba dhegan markaan waayey, nabarna aan ninkii ka waayey, arrintu anigu waxay ii noqotay wax asaga xaggiisa ah. Qofka biniaadamka qofka fakarkiisa waa dhiba karaa. Ma aha marka aniga fakarkayga aan ka hadlay oo aan iri war aniga arrintaas iila muuqata, ma aha aniga inaan Cumar cadow ku ahay, micnaheeda ma aha. Marka maadaama ay sidaas tahay, anigu qof kale uma jaa'ifay karo wax aanan nadartu dhihin, wax aan fiidyow lahayn oo aan kaamirad lahayn. War qof walba oo maanta la dhibaataynaya, at least xataa evidence laga reebaa. Wax evidence oo ninkii maanta aan ugu duulaan tagno ma hayo. Habeenkii koowaad sida ummadaan u kacsanaa way ogeed. War ninka la yidhaha Iskalaajiyan dhulka la galay oo Geesdiiraan dhulka la galay oo cid walba oo gabadha dumaashiya iga baxsan weyday. Mii fahanta? Ummaddan sida aan anigu hameenka u kacsanaa qof u kacsanaa ku jira arrinta soo geliyey, waa soo walaaqay, waa soo raadiyey, guriga uu ku degay isagoo fadhiyaan arkay, dhallinyartii uu ku degay oo dhan aan soo wada waraystay, everything meel walba soo geliyey. Waxaan waayey qof shaqsiyana oo aan arrintaa u dabagalo xataa kor iyo hoos. Anigu waxbaan soo baaray, dadka wax ma soo wada baarin, mana ee aamusin, qarashna ugama bixin, qarashaa iiga baxay, si walbaan u soo raadiyey ilaa iyo hadda. Marka waxaan waayey qof aan u aaneeyo. Geesdiir Holanow joogaa, Iskalaaji Kanadow joogaa.
War yaan u raacaa ninka niyow? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka la yidhahdo Geestir inta ka tegay Harlem ma tegin meesha la yidhahdo marka runta laga hadlo. Geesna inta toro ninka la yidhahdo Ilcawarna inta Toronto ka tegay de Groenland ma tegin. Marka runta laga hadlo, dadka lagu uu arrintan ku wada eriyoo dhanna waa dad bannaanka jooga. Inaad horta guddoomiyaha dhannaayo ee Norwayna ma jaa'ifay karno. War arrinta si walbaan anigu u soo baaray, qofkii qarash uga baxay ee arrintan soo baaray aniga ha ii soo fariisto ee dhahaya ninkaasaa wax ku sameeyey. Ma gabadha dumaashidaasa marka sun u khastay? Ma ayadan qabsanaa? Arrinta meesha taalla waa ta yaan ku dhegnaa, yaa waay qofka sunta u qasay? Midda kale, sunta booshinka dhimashay gaartaa, arrin halisay gaartaa. Nin ordaayo oo qoftabaayo oo dhahaya waa waray, waa daba joogaahay, waa waray, waa kana oo caafimaad qab oo lixdiisa lixaadaan aan aragnay. Maxaa arrinta ummadda colaad loo kala dhigaa? Maxaa dadka laiskugu jaa'ifaynaa? Arrinta ha la soo ogaado qofka sunta u qasay. Marka ii keen, yaa waay Geesdir iloo Holan uu joogay kingiyo ninkan yaa sunta u qasay? Iskalaajiro Toronto joogay yaa sunta u qasay? Ma dumaashadiisaa loogu dhiibo u qastay sunta?
Ha ma dhamayst.
Waxaa u qasay waxaa u qasay
Waa dhamaystay. Thank you so much.
Ah, okay, haddaa dhamayst.
waxaa u qastay Waxaa u qasay ku sheegaya, waxaa u qasay dumaashidiis iyo gabadha la joogta dhuxunta oo meesha soo furfurta halka cunug dhasho goroobta ah oo ula socon jiray iyo dumaashidiis naftigooda faristi u qasay, iyagaana ka dambeeyey shirqoolka niyo rumaarta mase been.
Aad u Okay.
Wax meesha niyo wax qarsoona ma laha niyo rumaa lagu sheegaya ku soco.
Kilo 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 wuxuu dhahay ninkaa Dayax wuxuu dhahay ninkaa buufin ayuu mataqaanaa uu ku raadsaday. Yahow, buufin waa ku taantay dayaxow. Dayaxow, horena waa kugu sheegay baado ninkaan si aan nabsan wuxuuna ka saaran walow. Midda kale, waxaa tiri Sarqaan Geesdiir intee isku arkeen? Nin weyn weyn ninka markuu ku qabay riwaayadii concert markuu qabanayay xaggee ahayd? Meeshaan Jarmal waatay isku arkeen. Marka midda kale, Cumar markuu uu maaragtay xaafadda lugu kaga soo baxay, waa tuu lugeynaya ninkaan gaari moodan yarkaan daba socday gaariguu ku jiray. Ninkaas asagana qaybta wuxuu ku leeyahay haddee dhab ka tahay ninka walaalkiis intuu u dego ayuu isku duubi lahaa kaale walaalow, intuu u dejiyo uu isku duubi lahaa gaariga soo gashan lahaa. Xaggaasuu wax ka duubanayay, wuu daba socday xaaladiisa iyo de nin adiga maaragtay caadi caadiya niyahow, Ilaahay kugu dhaaray freeway soo u lugeynaya nin caadiya. Dadkaas wuxuu dhahayay maxay mujeedaa dadkaanay dilaanay rabaan aana leedahay ninkaa brankiga ka tahay. Niyahow, niyow dayaxow, iska daa niyahow, niyow nabsiga bini'aadanka lagama galo, iska daa ninkan walaalkaa. Waxaa leedahay buufinoo cabay, marna waxaa leedahay branki waaye, intee kuu raacaa walaalow? Niyow Sarqaan Geesdiir waa ognahay cadow waaye, asaana wax u geystay ya wayna ka daba imaan doontaa Ilaah idinkii ya. Marka walaalow Cumar, waxaan ku leeyahay dayaxow, ninkaan faraha ka qaadniyo, banaan ka marniyo. Waxaa tiri qarashaa igaga baxay, oo maxaa ka faa'iiday qarashkaa niyo? Aniga waxaa naga dhaadhicinaysaa qarashaa iga galay oo serjigaan sameeyey, waqtigaan geliyey, maxaa kaaga soo baxay? Waxaa tiri waxaa igaga soo baxay inuu waxaan iska doodoonay. Niyahow,